Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, saaxiibada qadarinta leh, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha muddo kororsi aad u weyn wadaa, iskuma kalsoono. Madaxweynaha teendhada uran waa laga waalooya, dadaa ka waalooy.
Kororsi ah, muddo kororsi iska dhaafe, hal maalin hadduu ku darsado madaxtooyada daaqadaa loogu gelaya. Shacabku waa diyaarsan yihiin, waana u dhaarsan yihiin.
Waa aragtida shacabka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu filada sii joogo, inuu muddo kororsi samaysto weeye, iyo inuu doorasho ku shubasho ah oo dhigto, labaduba dadku waa ka soo horjeedaan. Maxay tahay sababta ay shacabku u diidan yihiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Jadwal doorasho ayaa guddigii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo bandhigeen. Sidii loo waday jadwalka, waxaa la yidhi Gedo iyo gobolka Sool waxaa lagu qaban doonaa doorasho golo deegaan oo keliya. Meesha waxaa ka baxay in aysan jirin wax ka baxsan golo deegaan oo halkaa lala aadayo doorasho ahaan. Haddaba waxaan falcelin ka samayn doonaa: sideebay suurtagal ku tahay golo deegaan oo keliya? Sidee macquul ku tahay in labadaa deegaan oo ay dowladdu wakhti badan gelisay, inkastoo sidii la rabay aan wax loogu qaban, haddana aad looga taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh, bal sida loo gelayo ayaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka. Beesha caalamku waxay danaynaysaa wada hadal. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay doonayaan hadallada Xasan Sheekh Maxamuud in loo yeelo hadaf dhammaystiran oo muuqda oo ila meerayso iyo igu sawir midnaba aynan ku jirin. Waxaan bal isla eegi doonaa xaaladda ka dhex taagan hadda beesha caalamka iyo mucaaradka ka hor inta aan la gaarin bisha May. Beesha caalamku waxa ay doonayso, mucaaradku waxay doonayaan, mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadda doorasho iyo wixii soo kordhana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Saraakiil ciidan oo xoogga dalka ka mid ah ayaa sifo siyaasadaysan oo marna qabiilaysan loo takooray, sida ciidamada taabacsan mucaaradka militariga Soomaaliya ka mida, Sanay Cabdulle uu hogaamiyo, Gubadley jooga, ciidamo taabacsan Kayre, ra'iisul wasaare hore, musharax madaxweyne, jooga degmada Dayniile. Dowladdu goodin iyo hanjabaad bay wadaa. Bal waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda gudaha military ee Villa Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka. Magaalada Baydhabo wafuud baa kusii qulqulaysa maalin kasta, balse ma muuqato natiijo rasmi ah oo reer Koonfur Galbeed sare loogu qaadayo hanaankooda iyo maamul dhiskoodaba. Haddaba bal waxaanu isla eegi doonaa wixii kusoo kordhay xaalka magaalada Baydhabo. Sanad walba Digil Mirifle dhibaata haysata. Mar waxa ay ka cabanayeen xarig iyo dhibaato loo geystay Mukhtaar Robow. Lafta Gareen isaguna dhibaatuu sheeganayaa. Bal Digil iyo Mirifle goormay ka bixi doonaan calaacal iyo waa nala dhibaateeyey, waa nalagu xadgudbay iyo wixii lamid a? Goormay gabadha Digil Mirifle ay dhali doontaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne si ay hoggaanka qaybta koowaad ee dalka ay u noqdaan? Fariin kooban oo aan reerkaa ugu talagalay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan daawada ku rajaynayaa. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhowow channelkan Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale waxaan ku weydiisanayaa channelka inaad subscribe saarato. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, mahadsanid. Doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigii lagu muransanaa waxa uu soo saaray jadwal doorasho. Jadwalkaasi doorasho waxaa lagu soo qaatay markii jub marka laga reebo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaa jadwalka lagu soo daray gobolka Sool iyo gobolka Gedo, taasoo ka dhigan hal gobol iyo hal gobol. Waxaa la sheegay golo deegaan in lagu qabanayo. Waayahay, waa isla jadwalka. Marka dadka gobolka Gedo waxay rajeynayeen in loo dhisi doono Jubbaland, la hoos keeni doono golo baarlamaan oo Jubbalandna Gedo lagu dhisi doono, Gedana ay noqon doonto caasimad labaad oo kumeel gaara, lagu jebi doono caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Adigu wanaag qurux badan bay ka sugayeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa u dhinteen, waa u dhaawacmeen. Sidoo kale shacabka sharafta leh degan gobolka Sool, ayaguna ee beesha Dhulbahante, waxay ka rajeynayeen madaxweynaha sida wanaagsan ay u taageereen inuu isna usoo garab istaagi doono ballanqaadu madaxweynuhu ka sameeyey Laascaanood, Inkastoo annagu aan ognahay odagu inuusan ballan lahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ballan ay kala fog yihiin, haddana Dhulbahanta kalsooni badan bay siiyeen. Waxay ka sugayeen marka horumar aad u ballaaran. Ugu dambayn doorashada natiijadoodii waxaa looga dhigay gobolka Sool bes iyo weliba golo deegaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo, fariintana aad iga gaarsiisaan Mareexaanka degan gobolka Gedo iyo Dhulbahantaha Sool degan. Walaalayaal, mar kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan idin baraa, idinkama daalo, waan idin sheegaa wax alle iyo waxa uu yahay. Ima dhegaysataanoo waxaad moodaan inaad wanaag inaan idinka hor taaganahay, horumar aan idiin diidanahay, horu socod aan idiin diidanahay. Nin yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud kuma degdego. Maalin kasta waxaan markhaati ka ahay dadka degan deegaanadaas ee waqooyi bari gobolka Sool iyo dadka degan gobolka Gedo oo Jubbaland, dhammaantood maalin kasta waxaa loo sheegaa: maamul baad helaysaan, maamul baad hesheen, xuquuq baad leedihiin, xuquuq baad yeelan doontaan. Reer Gedo waxaa la yidhi xuquuq baad yeelan doontaan. Dadka waqooyi bari waxaa la yidhi xuquuq baad leedihiin. Xuquuqdii waqooyi bari lama hayo, ballanqaadkii Gedo lama hayo. Maalin kastana waxaan arkayaa dadka Gedo iyo dadka Sool intaba inay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta dowladda 11-ka beri u dhiman tahay. Ka warrama maanta golo deegaana laydin bilaabayaa la yidhi bisha Juun, madaxweynahana 11 beri u dhiman. Madaxweyne sharci darro Villa Soomaaliya ku jooga doorasho idiin qabto goormay sharci noqonaysaa? Golo deegaan la idiin qabto goormay sharci noqonaysaa? Madaxweynuhu 11 beriyuu joogaa, wax alla iyo wixii uu idiin ballan qaaday waa dadka degan deegaanadaas waxba gacan kuma haysaan. Madaxweynihina weli waa taageersantihin. Meelaan idiin jiheeyo iyo qaab aan idiin fasiro waa garan lahay. Waan ogahay shacabku waa baraarugsan yihiin, laakiin dadka hadda inta badan la shaqaynaya horgallada Xasan Sheekh la socda ayaa ku badan deegaanadaas. Waxaan rajaynayaa in indhaha la kala furi doono, lana ogaan doono halka wanaaggu uu jiro. Weliba reer Gedo waxaan u sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh 11 beriyaa u dhiman inuu Gedo wax u qabto. 4 sanaad sugayseen muddaxileedkii hore, afar kalaad sugayseen muddaxileedka hadda dhammaadka maraya 11-ka beri ay ka dhiman tahay. Waxaan idiin sheegayaa inuu wax idinka jiro ama dhibaato uu idin gaarsiiyo mooyaane, wanaag iyo horumar kama sugaysaan. Halkaa markuu arrintu ay taagan tahay, waxaa muhiim ah runta in la dhamiyo lana ogaado. Waayahay, aan aragno bal natiijada meeshay ku dambayso. Gobolka Baay ama guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed, maalin walba Digil Mirifle dhibaata haysata, Digil Mirifle calacalaya, Digil iyo Mirifle dhib sheeganaya. Maalin waa laydiin gafaa, dad wacallaa Itoobiyaanku ay dhaleena laydinku tilmaamaa. Maalin Mukhtaar Roobow waa laydinka soo afduubanaa, maydiyaad ka calacalaysaan. Maalin Taliya Shubaa calacalaya, maalin Lafta Gareenaa calacalaya. Maalin kastaba cadaaladda meediyahaad ka soo raadsanaysaan. Waxaan garan waayey Digil Mirifle sanad kastaba caqli siyaasadeed uma soo kordha miya? Maalinba qof baa laydinka dhibaataynaya, waa idinla ooyeynaa. Ma dhici karto, waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, xaaladda haysata looma dulqaadan karo. Sanad walba annagu ma calacali karo, sanad walba idima taageeri karo. Waxaan idinka rabaa qof kastoo Digil Mirifle ah inuu ku fakero sanadka soo socda sidaad uga bixi laheedeen siyaasaddan aad safka dambe uga jirtaan. Sida Lafta Gareen loo galay markaad waraysigiisa dhegaysato, waxa weeye waxaad dareemi kartaa dhibaatada Digil Mirifle haysata. Sida Taliye Shub loo galay marka aad dib u milicsatana, waxa ay Digil Mirifle maanta ka yihiin dowladnimada Soomaaliya ayaad ogaanaysaa. Arrinta ugu xiisaha badan oo la murugooda waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi diyaaraddii Baydhabo marka aan damcay inaan ka raaco magaalada ka baxo, waxaa laygu yidhi adoonan Facebookkaaga qoraal ku soo qorin. Fiiriya, madax baratakoole Xasan Sheekhaa sidaa ku leh, wallaahi garoonka kama dhoofaysid. Heerkaasay Digil Mirifle maanta marayaan. Madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wiil baratakool u qaabilsan Xasan Sheekh amar ku bixiyey: diyaaradda ma raaci kartid ilaa ma aad qorto warqad iscasilaada. Lafta Gareen hadduu markuu ka sheekaynayo body languagekiisa laga fahmaya murugada ka muuqato. Haddana wuxuu yidhi diyaaraddu markay kacdaan boostigii tirnay, boostigii markaan tirnay oo Nairobi ka degna, haddana Taliya Shubaana soo wacay, bastoolad madaxa looga hayo, waa taliyihii asluubta. Wuxuu yidhi qoraalka maxaa u tirteen? Haddii aanan qoraalkaasi Facebooka lagu soo celin, aniga maxkamad ku taalla Muqdisho lay saarayaa, Xabsiyaa lay dhaadhicinayaa, oday waayeeloo aan u dulqaadan karinna waanahay. Ilma adeer wiilkayga haddaad tahay, maadaama uu adeer u yahay Lafta Gareen, saaxiib horena ay ahaayeen, sodogna u yahay, ku soo celi Facebooka postiga. Yaa sidaa leh? Madaxa barotokoolka madaxweynaha, nin la yidhahdo British. Dhibaatadan dhibaatada ka horreysa Mukhtaar Robow waan ogeyn. Laba ninoo kale hadda dhibanayaalay u yihiin, dadkii deegaankana waa dhibanayaal kale. Baydhaba Lafta Gareen waa u darsatay. Maalin walba wufuud iyo jees jees iyo kibir aa loo aadayaa magaaladii Baydhabo. Nin ugu liita siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Aadan Madoobe ayaa la idin keenay si uu madaxweyne idinkugu noqdo. Masiirkii reer Koonfur Galbeed gacanta Xasan Sheikh uu ku jira. Waxaad iga gaarsiisaan marka, anigu garan maayo goorta hooyada Digil Mirifle ay dhali doonto madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Maalin kasta, sanad walba calaaca laguma jiri kare. Bal hurdada ka toosa, isku daya in aad dadka idinla mida, weliba aan ogahay inaad ka xildhibaano badan tihiin, inaad la mid noqotaan. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu derbiyada ku garaacayaa. Maalinba qayb ayaa madaxweynaha u shidan. Maalin wuxuu leeyahay cudud militariyaan ku weeraraya mucaarad, maalin wuxuu leeyahay wadahadal aan ogolahay, maalin wuxuu u yeerayaa saraakiisha ciidanka uu tuhunsan yahay in ay garab siinayaan mucaaradka kasoo horjeeda, maalin wuxuu leeyahay jidgooyaha lagu sameeyo hala damco in la weeraro. Adigu madaxweynuhu marba dhinac ayay siyaasaddiisu u dhacaysaa. Ragga targetka u ah madaxweynaha waa rag ku famila madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Khayre. Ilaa iyo haddana xal toosoo dhammaystiran oo dhinaca ku saabsan gacan laguma hayo. Oo ciidankiina weerar ma qaadayaan, dadkii deegaanka Gubadley, Kaaraan iyo Dayniilana heegan baa la geliyey, oo maalin walba waa dad dareen ku jooga. Halkaa markay arrintu marayso, dulucda rasmiga ah ee loo baahan yahay in la ogaado waxa weeye natiijada ka dhalan karta hanjabaadyadan dhammaadka lahayn iyo muddoxileedka dhammaanaya maxay tahay? Ku soo koobaya, 11 beri haddaanan xal degdega la gaarin, xaalku farahu kasii baxaya. Xal degdega, Qaramada Midoobay waxay hadda ku mashquulsan tahay, gaar ahaan Midowga Yurub wuxuu aad ugu mashquulsan yahay cadaadis in la saaro si uunan u fashilmin wadahadalka 10-ka May. Beesha caalamku waxay la soo xiriirtay mucaaradka. Waxaa la yidhi, maxaad ku diidantay inaad hor tagtaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxay yidhahdeen, annagu wadahadal diyaar aanu nahay, laakiin ninkan igu sawiro wadaa wax ka daacada haba yaraatee ma jirto. Wuxuu rabaa intii muranka uu ka taagnaa inuu sii wato, annagana aan la fariisano. Natiijo male wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, annaguna aqbali mayno mar kale in waqtina laga lumiyo. Waxay Midowga Yurub isku dayi doonaan in cadaadiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kordhiyo si loo caddeeyo natiijadana loo ogaado. Waxay markhaati Midowga Yurub ka yihiin haddii 15-ka May bilaa heshiis dalkan uu sii noqdo, halis amni inay dhalan karto. Marka waxaa dhici karta in Madaxweyne Xasan Sheekh cadaadis la saaro oo shirkaasi miro dhal uu noqdo. Shuruuddu waa inuu shirku miro dhal yeelanayo. Haddii ay Midowga Yurub damaanad qaadaan ama Qaramada Midoobay oo dhanba ay damaanad qaadaan inuu shirkaasi natiijo ka imaan doonto, mucaaradku su'aal ma qabaan, waa tegayaan, waana la fadhiisanayaan. Laakiin haddii aan la damaanad qaadi karin, waqti la isaga luminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jira haba yaraatee malaha. Sabab, madaxweynuhu sawir keliyuu dareenayaa. Wuxuu rabaa inuu sawir la galo 10-ka, yidhaahdo wadahadalku waa sii soconayaa, muddaxileedkii la dhaafo, shacabkii iyo mucaaradkii ay kala kalsooni baxaan, muddo kororsiguna uu saa ugu bilowdo. Mar haddii bilaa heshiis la gaaro 15-ka May oo haddana igu sawir uu ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh natiijadiisu waa gaaraya. Maxaan ula jeedaa? Haddii 10-ka May madaxweynuhu uu sawir la galo mucaaradka, muddaxileedkiisa lagama hadli karo. Weliba muddaxileedkaasi ma noqon doono mid koobane, ilamaa inta uu rabo ayay gaari kartaa muddaxileedkaasi dheeriga ah. Sidaa darteed madaxweynaha haddii aan laga aqbalin in lala fariisto ka hor 15-ka May ayadoon war sugan lahayn, madaxweynuhu waa guuldarraysanaya. Marka xaalku waa 6 maalmood iyo xaalad cakiran, dadaal beesha caalamku ay wadaan, go'aamada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya isbedeli kara. Bal wixii kusoo kordha xaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Shacabka Muqdisho aragtida muddo kororsi ama in dib loo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh aaday u dhib badan tahay, 100%. Dadku waa diideen. Micnaheedu maaha inay mucaarad taageerayaan, lafahooday la baxsan la'yihin. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad taageerto ood amba u olo olayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha ku aadan damiciisa doorasho ama muddo kordhin, Waxay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka caasimadda. Maalin walba dhibanayaalaa taagan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmo aynan barakicin iyo burburin aynan ka dhicin wallahi Muqdisho kuma taalo. Marka qofka raba inuu Xasan Sheekh sii joogo waa qof u diyaara in hantidiisa la boobo, waa qof u diyaara inuu bilaa cadaalad waddankan uu iska joogo. Marka xaalka waxaan sugnaba waa shacab caraysan, madaxtooyo dana gaara wadata iyo weliba mucaarad u baahan wada hadal nadiif ah. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii soo kordhaa. Guud ahaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, insha Allah tooshka ayaan la dul istaagi doonaa wixii soo kordhaa. Gado dowladda dhexe golo deegaanaan ka samaynaya tiri June ka hor, laakiin waxaa la isku dayi doonaa in khilaaf la kala dhex dhigo madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Maxamed Islaam. Hawshaasaa socota. Rag badan oo Mareexaana oo ganacsato ah ayaa madaxweynaha Villa Soomaaliya 11-ka beri u dhiman tahay waxay ka codsadeen qandaraas. Markaasuu wuxuu ku xujiyey Xasan Sheekh ganacsatada Mareexaan waa in Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe madaxa laysku guriyo. Waxaa dhici karta khilaafkaas inuu ballaarto, waxaa dhici karta in is-afgarawaagooda uu meel sare gaaro, xaalkuna uu ka cuslaado marxaladda uu hadda marayo. Waxaa la ii sheegay Maxamuud in looga yeeray Kismaayo, welina uunan tegin. Ujeedka uu u tegi la'yahay Kismaayo ma caddayn karo inay tahay arrintii ganacsatada Mareexaan ee Xasan Sheekh ka ballan qaadeen, laakiin ujeeddada Xasan Sheekh uu leeyahay hadda kuu sheegaya, wuxuu rabaa inuu gada galo ayadoo Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe ay iskhilaafsan yihiin. Ujeeddadiisa dhan waa taas. Bal wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.